والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 13aad ee ka mida qeybihii taxanaha ahaa aan uga hadlayey hijratulmustafaa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Sadaqa allahu alcadiim. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: ina allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Alyowma udilluhum yowma laa dilla ilaa dilli, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayntii uu nebigu ka shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, saxaabadiisii uu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, waxay dhalisay wax weyn bay dhalisay, in qalbigoodii isku nuglaada, ayagii ay isku huraan. Karamkii iyo wixii yaabka lahaa ansaartu ay samaysay arrinkaasaa dhaliyey. Weliba walaalayntu markay iimaanka uu yahay, waxa lagu walaaloobayo markuu iimaanka yahay, wax yaab loo mucjizaad ah aada loola yaabo yaa walaalayntaasoo ay samaynaysaa, sida tii ansaarta oo kale ay u samaysay oo wax bani aadamku ay isku hurin ay u hurayeen walaalahoodii muhaajiriinta ahaa. Taariikhda lama sheegin nin naagtiisa u furaya, lama sheegin, ama maalkiisa badankii waxaa doontay ka qaada odhanaya. Karamka noocaasa hore looma sheegin. Xataa kan adiga kugu mataanka ah ama kan aadka isku jeceshihiin inuu haweenaydiisa kuu furo laa yumkin, oo waxaan dhici karin. Laakiin kaas wixii dhacay xaggaa ka dhacay waa wax iimaanku uu sameeyey iyo nebigoo dhex joogay calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada ka dhexaysa ayaga oo dar alla ay ahayd. Kaasaana aada u caawiya awoodda ummadda, kaasaa aada u caawiya. Nebigu dhowr bay u ahaayeen dhammaantood uu isku tiiriyo si markaa uu u faafiyo diintiisa u faafiyo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa ay cidhiiriga geliyeen reer Maka, ay ku soo dhibeen, meeluu ku tiirsadana nebigu uu waayey calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa isjacaylka iyo inay qalbiga isku furaan yuu nebigu aada u dhiirigelinaya xabiibku. Waataa xadiiskiisa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha tacaala, ilaahay, yowma alqiyaama wuxuu odhanayaa: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Aniga awgay kuwa isku jeclaada meeye, yuu ilaahay odhanaya. Kuwa dar allown isku jecel, xidhiirka ka dhexeeya iyo waxa ay wadaagaanba uu ilaahay keliya uu yahay iyo diintiisa xagga uu shiishkooda uu yahay. Ree hebel kama dhexayso, degaan kama dhexeeyo. Xataa hadduu ka dhexeeyo, waxa ay ka dhexeeyaan, xataa waxay isku qaraabaysanayaan oo isku jeclaanayaan, ree hebelnimadii iyo degaankii iyo maalkii iyo seedinimadii iyo carabnimadii xagga ma aha, waa dar alle. Yacni waxa way ka wen yihiin walaaltinimadooda iyo isjacaylkoodu waxa uu ka wen yahay waa ilaahay awgii. Khaanadaas aadka u sarraysa bay gelayaan. Markaasaa madadku xagga uga imaanayaa. Halkii madadku qabiilkii xagga uga imaan lahaa yuu madadku Allah xaggiisa uga imaanayaa, adduun iyo aakhiraba. Adduunkiina waa kuwa xoogoobay Oo dowladaha adduunka u weynaa burburiyey. Aakhiradana Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Ayna almutaxaabuuna bijalaali?" Meeye kuwa dartii isku jeclaaday? "Alyawma udiluhum taxta dilli, fii dilli." Hadhkayga hooskiisa, hoostiisaan markaa aan hadhinayaa maantay. Waa hadhka Ilaahay uu abuuray. "Yowma laa dilla ilaa dilli." Harkayga mooye har kaloo markaa ashyaadu ay samaynayaan uusan jirin. Maalinkaas yaan harkayga hadhinayaa. Waa dadka marka qoraxda loo soo dhoweynayo, ummaddu ay silcayaan, qoraxda ay ku silcayaan, dhididku meel walba uu gaarayo. Maalinkaas yay kuwaas harsanayaan harka Ilaahay uu abuuray. Kuwa Allah nagu daro oo maxabadeenna tii dar Allah Allah ka yeelo oo ka shishaysa waddan iyo carabnimo iyo madoobaan ama caddaan iyo waxay noqotaba iyo shaqo lagu walaaloobo iyo qabiil lagu walaaloobo, mawjad kasta mid ka sarraysa oo dar Allah ah Allah ka dhiga maxabadayada. Halkaa hadday noqotona, isjacaylkaa saxaabada oo yaabka lahaa unbaa dhacaysa. Colaadda iyo isnacaybka iyo isku quuriwaaga dadka maanta ka dhexeeya, khaasatan Soomaalida, way baaba'aysaa. Maxaa yeelay maxabadooda waa xagga un. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam maxabada iyo iswalaalaynta uu halkaas ka dhaliya awgeed awooddiisu way weynaatay, dagaalkiisa aad buu u batay oo uu kula dagaalaya gaaladii iyo diintiisa faafinteedii. Xaggaa marka la joogo Maka, gacan kuga bad baa la ahaa, gacan kuga bad yaa la ahaa, oo waxaa dhacaysay qofka anigii sheegay caqiidadiisa inuu la dhunto, uu la baqo yaa dhacaysay. Nebigu halkaa murug iyo ooyin iyo dhib saasuu ku noolaa xabiibku calayhi salaatu wasalaam, isagoo asxaabtiisa markuu arko in la silciyey ama halkaa uu ka maqlay in la silcinayo u ooyi jiray oo u murgi jiray oo Ilaahay u baryi jiray. Murugtaa unbuu nebigu ku jiri jiray xaggaa markuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Xagganse markuu yimid awood buu yeeshay, garab buu yeeshay, rag ad adag oo dar Alle ku walaaloobay oo meel ka soo wada jeeda oo diinta Ilaahay inay xoreeyaan, u halgamaan, nebiga ku caawiyaan hamigooda uu yahay. Niman noocaas ah yaa meeshaa ka dhashay. Markaa nebiga quwaddiisu way ballaaratay. Bil kasta iyo zaman kastaba ciidan buu dirayey, sariyaad buu dirayay, isagaa dagaalayay, ilaa marka dambe Maka ay markaas ay hogaansantay. Markaana watara annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan ay ka dhacday, dadkii ay markaa koox koox usoo gelayeen. Xilligii markaa nebigu Xudaybiya heshiiskii uu galay, uu markaa uu la galay Quraysh inaan la istaaban muddo, wuxuu u helo waqti inuu dibadaha la hadlo. Waa isaga boqorada adduunyada ragga u waaweynaa warqadaha u kala diray, "Aslim taslam," sidaa oo kaleeto uu ku oranaya dhammaantood. Xabiibku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Daxiya bin Khaliifa Alkalbiy ilaa Qaysar buu u diray, Malik Ruum buu u diray, nimankii reer Yurub boqorkoodii buu u diray. Xaatib bin Abi Baltacatana ila Almaqawqas buu u diray, halkaa ninkii Masar ka tirinay boqor ka ahaa buu u diray. Cabdullaahi bin Xudaafa wuxuu u diray asaga ilaa Kisra malikulfurs, boqorkii markaa reer Iiraan, Furs, dowladda awoodda badnayd, xaggaasuu u diray. Camar bin Umaya Addamriyana ila Najaashiy buu u diray, boqorkii Xabasha, ninka hanuunay yuu u diray oo saxaabada soo dhoweyn jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Halkaasaa nebiga hawshiisu ay gaartay inuu la khitaabo. Awal reer baadiyaha ku xeeran unbuu nebigu la hadli jiray calayhi salaatu wasalaam, qabaa'ilka Carbeed unbuu la hadli jiray. Laakiin markan awooddiisu waa ballaaratay, inuu markaas boqorada adduunyada albaabadoodii uu garaaco yay gaartay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Say u badnaayeenna marka hadal wanaagsan yay nebiga ugu jawaabayeen calayhi salaatu wasalaam, ilaa ninkii ahaa Kisra oo boqorkii reer Iiraan ahaa oo aada u kibirsanaa, ninkaasoo markaas si xun nebiga ugu soo jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Kaana warqaddii nebigu jeexjeexay isagoo aada u kibirsan. Markaa nebigu wuu habaaray, wuxuu yiri markaa: "Mazaqa Allahu mulkahu." Ilaahay ha jeexjeexo boqortooyadiisa, Allaha burburiyo, googooyo, jeexjeexo. Saasuu nebigu ku habaaray. Markiiba isagana khad ka baxay ninkaa kibirsanaa. Marka wax badan buu diinta nebigu faafiyey.
Raggiisi adaadkaabuu ku adeegta xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahna garab weyn buu siinayey. Diinta markay dhul badan ay gaartay, nebiga markaa geeridiisa ay dhowaatay calayhi salaatu wasalaam, oo ilan hawshuu qabanayaba waxay ahayd inuu diinta faafiyo. Diinta mar hadduu faafiyey, rag ka sii qaada dhulka uu ku abuuray, nebigu wuu tegey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii maruu la hadlayey, mimbarkuu nebigu koray calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu buu yidhi. Ilaahay addoon buu wuxuu kala dooransiiyey xaggiisa waxa ah jannadii iyo raaxadii xaggaa jirtay, iyo bayna maa cindahu, inuu adduunyo joogo, sii joogo, iyo in xagga uu nabigu u intiqaalo ilaa raxmati rabbihi, yuu Ilaahay kala dooransiiyey. Marka addoonkii fakhtaara dalika alcabdu, wuxuu addoonkaas wuxuu doortay maa cinda Allaahi, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xag alle waxaa jira yuu doortay. Saxaabadii way farxeen ilaa Abubakar mooye. Fa bakaa Abubakar, wuu ooyey. Dadkii baa la yaabeen markaa bukihiisii, isagaa unbaa fahmay, inta kale ma ayan fahmin. Waxay u qaateen wax sare, darajo sare iyo wax noocaasay u qaateen. Marka alyowma akmaltu lakum diinakum ay soo degtay iyo hadallada noocan ah, way islahaayeene, Abubakar unbaa fahmay baa la yidhi in qofka wax la kala dooransiiyey inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam, isaguna uu doortay inuu ka dhex baxo adduunyada oo markaa ilaa jiwaari rabbihi, Ilaahay xaggiisa uu aado inuu doortay, saasuu fahmay. Waa markaa markuu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ninka igu galadaysi badan saaxiibtinimadiisa iyo maalkiisaba waa Abubakar. Walow kuntu mutakhidan khaliilan, haddaan khaliil aan samaysanaya widaayi, latakhadtu Abubakar khaliilan buu yidhi. Abubakar baan ka yeelan lahaa, walaakiinse waxaa naga dhexeeyaa waa ukhuwatu lislaam wa mawadatuhu buu yidhi, jacaylkiisa islaamka laysku jeclaado, lagu walaaloobo, arrinkaasaa naga dhexeeya, saasuu yidhi. Albaabada masaajidka soo gala oo dhan ha la xiro ilaa albaabka Abubakar mooye. Khilaafadiisii yaa waxyaabihii loo deliishanayey bay taasu ka mid ahayd. Waxaa la wariyey in habeenbarkii goor ay tahay nebigu inuu toosiyey calayhi salaatu wasalaam mawlihiisii ama khaadimkiisa uu toosiyey Abaa Muwayhiba. Wuxuu ku yidhi xabiibku: yaa Abaa Muwayhibata, inii qad umirtu an astakfira liahli hada albaqiic buu yidhi. Waxaa lay amray inaan u saamaxaad weydiiyo Baqiic, qabuuraha la yidhaahdo oo raggii nebiga la soo halgamay ay ku aasan yihiin iyo haweenkiisiba, halkaa inaan u saamaxaad weydiiyo baa lay amray buu yidhi nebigu. Fandaliq macii, iraac buu yidhi, inakeen buu yidhi. Xaggaa markuu tegey oo dhexdooda u istaagay, wuu salaamay xabiibku. Assalaamu calaykum yaa ahla almaqaabir buu yidhi, nabadi dushiina ha ahaato kuwiina qabuurta ehelka u ahow. Liyuhani'kum maa asbaxtum fiihi mima asbaxa annaasu fiih. Markuu salaamay xabiibku calayhi salaatu wasalaam, hadal weyn buu ku hadlay, ha idin bogaadiyo, ha idin hambaliyo yidhi. Maa shayga asbaxtum fiihi, adinku aad ku waabarisateen oo raaxadii aakhira jannadii daaqadaha laydinkaga furay iyo xaggaas ah, kaasu ha idinkaga bogaadiyo. Mimaa asbaxa annaasu fiihi, dadku waxay ku waabariisteen ha idinkaga bogaadiye kaasu. Oo maxaa dhacay? Aqbalat ilfitanu, xaggan fitnooyinkii baa soo qaabilay buu yidhi xabiibku, ka qidaci leyli lmudlim, xaale ay la mid yihiin sida markaa habeenka mugdigiisa gabaladiisa oo kaleeto oo kale yaa fitantii u soo qaabishay. Fitnaa timid, mid ka daran baa xigaysa, mid ka daran baa xigaysa, waa caynkaas macnuhu. Sida markaa habeenka mugdigiisu bilowga oo ilan maqribkii baa ku dambeeye iftiin yar oo u muuqanayo, dabeedna habeenka uu sii madoobaanayo, haddana uu sii madoobaanayo, ilaa uu gaaro heer qofka uusan arkaynin qofka ag taagan, ama hadduu gacantiisa kor ugu qaado uusan gacantiisa arkaynin, heerkaa laga gaaro. Marka fidnooyinka soo socda caynkaasi xaaladoodu yahay oo mid walbaba tan ka dambaysa ka daran, ka daran, ka sii daran, saasuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yatbacu awaluhaa aakhirahaa buu leeyahay, kooda horeeye wuxuu raacayaa kan dambuu raacayaa.
Alaakhiratuna sharun min aluulaa, tan dambaysana tii horreysay way ka shar badan tahay, ka murug badan tahay, ka dhibaato badan tahay. Saasuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qiyaami saaca laga gaaro hawshu caynkaasi ahaanaysaa buu nebigu leeyahy. Allahu mustacaan. Dhibaha jira waa noocaasoo way sii xumaanayaan oo way sii daraanayaan ilaa qiyaami saaca, oo dhulku wuu sii xumaanayaayo. Waxaan hadda aragnaa berisamaadkii un baa la odhanayaa maalinka maanta iyo waaga dambe wuxuu noqon doonaa berisamaadkii xilliga dowladuhu dhisnaayeen, sida Soomaaliya ka dhisnaayeen, ee Ciraaq, Suuriya ay ka dhisnaayeen, Libiya, meesha la yidhaahdo Yeman. Maanta waxaa ka dhaca dhulalkaas oo dhan waad aragtiino. Dadkii markaa madaxda ka ahaa zamankaas waa la nici jiray, kuwa inkaara ku dhacdo unbaa la oran jiray, Ilaahu kuwaa noo samey, Allahuma aslix wulaata umuurina lama oran jirin. Marka maanta maxaa dhacday? In kuwaas horeeyey ummaddu ay tiraa waaga dowladda, waaga dalku dhaqnaa, waaga barisamaadka. Saasaa dhulalkaas muslimiinta oo dhan maanta laga leeyahay. Hana sugin, weligaana ha sugin maantay oo berri shalay ka fiican, maantay oo shalay ka fiican, ama berri oo maanta ka fiican sugmaysid. Arrinkaas waa la waayey. Lam yabqa min addunya ilaa balaaun wa fitna, yaa xabiibka laga wariya calayhi salaatu wasalaam. Imtixaan iyo fitna unbaa adduunye ka haray. Adduunye samaanteedii tagtay, way hormartay, xaggaasay martay. Marka habeenka mugdiyadiisa oo kaleeto say isku raacraacayaan, sida uu usii adkaanaya mugdigu unbaa fitantuna usii adkaanaysaa. Waa xabiibka xadiis kale uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam sidaa oo kaleeto: ka qidaci leyli lmudlim, baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Saasoo kale nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, la degdega acmaasha saalixa ah intaydaan ay imaanin fitanta noocaas ah oo habeenka mugdiyadiisa oo kaleeto si usoo badanayo, fitanta usoo badanaysa oo usoo adkaanaysa oo usii madoobaanaysa. War intaan la gaarin camalka saalixa la degdega. Dadkii iscunkoodii, qabaliyada laysku laynayo, maxaa la yidhaahdaa, bililiqada dhacaysa, dowladnimada loo tartamayo, markaa aad iyo aad laisku dhibayo, dhibahaas intayan dhicin oo aadka u daran oo adduunye aan laisku khilaafin, aakhira aan laisku khilaafin, la degdega camalka saalixa ah. Saasuu xabiibku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeed wuxuu qaabilay Abuu Muwayhiba: yaa Abaa Muwayhibata, inii qad uutiitu mafaatiixa khazaa'in addunya waalkhuldu fiiha, buu yidhi, huma aljanna. Waxaa lay siiyey oo la iila yimid mafaatiixdii adduunye oo dhan, mafaatiixdeeda, khazaa'in dunya mafaatiixdeeda baa laila yimid, iyo walkhuldu fiiha, inaan ku waara gudaheeda oo aan ku noolaado, ku raaxaysto, kuna waaro, walkhuldu fiiha huma aljanna, dabeedna aan aakhiro aado, aan janno galo. Arrinkaas yaa la iila yimid. Fakhuyirtu bayna dalika, waa lay dooransiiyey arrinkaas iyo waxaa lay dooransiiyey wa bayna liqaa'i rabbii waljanna, iyo haddeerba inaan dhinto oo Ilaahay aan la kulmo oo jannadii aan gala, buu yidhi. Labadaa qodob yaa lay dooransiiyey. Mar kale wuxuu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: inii curida calaya an tujcala lii badxaa Maka dahaban fa abaytu, buu yidhi. Waan diiday in ciiddi Maka dhagax aniga iyo dhagaxdeeda la iga yeelo, dahab la iga dhigo. Arrinkaasaa la ii bandhigi. Fa abaytu, waan diiday. Bal waxaan dhahay: ajuucu yowman wa ashbacu yowman baan idhi, buu yidhi. Maalina waan dhargayaa, maalina waan gaajoonayaa. Maalinka aan dhargana fa axmaduka yaa Allah, waan ku mahadinayaa. Maalinka aan gaajoodana fa atadaracu ilayka, Ilaahu waan gaajaysnahay, rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, iga soo gaaro Ilaahu iquudi, caynkaasaan odhanaya, waa tadarucayaa, buu yidhi. Labaduba waa cibaada. Marka nebigu adduunye ma uusan qiimeyn, maxaa yeele Ilaahay abuuray baan adduunye qiimeyn baa la yidhi. Waa tii la oran jiray adduunyada maalinkuu Ilaahay abuuray wixii ka dambeey dib Alla uma uusan eegin. Walow kaanat tazinu cinda Allahi janaax bacuuda maa saqa kaafir minha sharbata maa'in. Saa oo kalena waatay jirtay, haddii adduunya ay dhan tahay Ilahay agtiisa waxaa jira markii lagu beego Oo la barbar dhigo waxa jannada iyo khayrka dhex yaalla la barbar dhigo, hadday la ekaan lahayd adduunya janax bacuuda, garab kaneeco, qiimi bay yeelan lahayd. Markaasoo ma saqaa kaafir minhaa sharbata maa'in, qof gaal ah kama biya kama uusan cabin. Maxaa yeele ma istaahilaa la odhan lahaa, mama mudnaba. Maadaama Ilaahay uusan adduunya uusan qiimeyn, yuusan nebigu uusan qiimeyn, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa abaytu, waa isaga yidhi. Adduunyadu sideedaba waa dhib badan tahay, maxaa yeele mashquulkeeda aada u badan. Dadka inay kaa fogeysaa laga yaaba adduunyadu, wayna dhacdaa, sida badanna way dhacdaa in qofkii markii lagu tuhmo xoolo lagu tuhmo uu dadka ka dhex baxo oo dabaqad kaleeta dhex galo oo dabaqadii hore ku dhex jiray uu ka dhex baxo, markaasna eed fara badan halkaa uga timaado, mashquul reerkiisa ka mashquulo, qaraabadiisa ka mashquulo, ummaddii inuu telefoonada ka dansado dhan way ku shaxaadayaan uu yidhaahdo, sumcad dar halkaa uga imaanaysa. Hadduu isagoo sidaas dhinto, warkaa waa laga nastay iyo nin fiican ma ahayn, saasaa la odhanaya oo magac xun buu adduunyada kala tegaya. Midda kale, cibaadada isagii Rabbi ka dhexaysay yuu ninkaanu, maxaa la yihahdaa, aada uga mashquulaya. Adduunyadaa mashquulinaysa, ganacsigaa mashquulinaya, guri dhisiddaa mashquulinaysa. Nimanka hadda culimada markaad fiirisid, adduunyo fara badan Ilahay uma dhiibo. Hadduuse Ilahay adduunyo fara badan u dhiibi lahaa, maxaa dhici lahaa? Sida badan inay darsiga ka tagaan baa dhici lahayd oo aada u mashquulaan oo adduunya ay dhex galaan, dibadaha aadaan, daara jeexaan, wax noocaasa. Haddana qofkan maalka faraha badan Ilaahay uu siiyey, sida badan maamulkaa ka xumaada oo xataa caruurtiisa dibaduhu geynaya, gaalu u geynaya. Or gaala maxaa laga doonaya? Xoolaa laga doonaya. Xoola Ilah baa kuu dhiibay. Xaggaasna wuu ka mashquulayaa oo meel xun buu carruurta marinayaa, haweenku way xukumayaan, fasahaadka ku badanaya. Ilaa man raxima rabbii, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Iyadaa lafteeda adduunyadii way kaa mashquulinaysaa, aad bay kaaga mashquulinaysaa. Sida ninka xoolaaga yar haysta ama ninka fakriga ah ee Ilaahay u caabudayaan, ninka khaniga ah ama dowladda ah bahasha kala daadinaya uma caabudaya Ilaahay, ilaa man raxima rabbii. Marka darsi weyn baa ku jira in xabiibku adduunyada uu markaa uusan qiimaynin. Waa ummadaadu ha kaga dayato lafteedu, yaya adduunyo qiimeynin. Waa tii xadiis oranayey, qofka isagoo nabad qaba waagu u bari, macnihiisa ahaa, dhul nabadana joogo, ehelkiisana ku dhex jira, fakaannamaa xiizad ilayhi addunya bixadaafiiriha. Ninkaas wuxuu ka dhigan yahay nin adduunyo dhanba gacanta ku haya yuu ka dhigan yahay, wax ka maqana ma jiraan. Maxay caafimaadkii iyo ammaankii iyo caruurtii reerku aad dhex joogtid, dhadhankii ugu sarreeyey, wixii u qiimo badnaa adduunya waad haysataa. Marka maxaa kugu haray? Keliya inaad Ilaahay caabudid. Caabudaadda Ilaahayna waxaa kugu caawiyaya waa xoolaha yar oo aan aadka u faraha badnayn. Arrinkaas labadaa qodob, mafaatiixi khazaa'in dunya waalkhuldu fiiha uma aljanna aan galo, iyo waxaa uma wakhuyirtu fakhuyirtu bayna dalika wa bayna liqaa'i rabbi, arrinkaas iyo liqaa'i rabbi iyo waljanna inaan haddeer aan galo, labadaa qodob baa lay dooransiiyey oo isu kii barbaryaal buu yidhi. Abaamuweyhiba markaa iscelin waayey oo soo booday, wuxuu yidhi: biabi anta wa ummi, aabey hooyadii baan kugu furanaya xabiibow, fakhud mafaatiixa khazaa'in dunya qaaduu yidhi, waalkhuldu fiiha waljanna intaas qaado oo tan kale geerida ku dambaysay. Faqaala alxabiib wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: laa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, ma yeeli maayo yaa abaa muwahibata, laqad ikhtartu liqaa'a rabbii waljanna buu yidhi. Waxaan doortay Ilaahay kulankiisa oo inaan dhinto ah iyo janno inaan galo. Maxaa yeele nabigu adduunye wuu ku daalay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, waata Ilaahay uu ku yidhi. Xiise wuxuu u qabaa Ilaahay kulankiisa inuu adduunye ka dhex baxo. Arrinkaas buu maxaa la lahaa xabiibku calayhi salaatu wasalaam uu xiise u qabay, uu u baahnaa. Adduunyana intuu ka qaban karay wuu ka qabtay, wax badanna wuu ekeeyey, diintiisana Ilaahay wuu u kaamil gareeyey. Rag ad adag oo isjecel oo wanaagsan oo diinta uga gam'ayana nebigu wuu dhisay calayhi salaatu wasalaam, aada isku jecel, naftooda isku furanaya, diintoodana u furanaya. Xabiibka markaas kadib waxaa ku soo bilowday baa la yidhi xanuunkii sudaaca ahaa, madax xanuunkii uu geeriyooday. Waa ra'saah, waa ra'saah.
Isagoo odhanaya iyo markaa xabiibku gurigiisi gaaray calayhi salaatu wasalaam. Dabeed nebiga maalin Isniinaad yaa la oofsaday oo 12-kii Rabiicul Awal ay ahayd, sanadkii hijrigu markuu marayey 11 markuu marayey min alhijrati almubaaraka, wakhtigaas oo kaleeto, waana 12-kaas oo kale kii uu soo galay Madiine uu soo galay. Maalin Isniinaad 12 ah yaa nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, loona waxyooday, Madiinana uu soo galay, daarulhijrana uu soo galay, geeridiisna ay dhacday xabiibku calayhi salaatu wasalaam maalinkaa Jimcaha, maalinkaa Isniintaan leeyahay. Maalinkaa Isniinta nebiga mayiso gaaru u lahaa, calaamad gaaru u lahaa, maadaama dhacdooyin fara badan oo khayr ah ay ku dhex dhaceen. Saas awgeed nebigu waa isaga soomayey, oo markii la weydiiyo daaka yowmun wulidtu fiihi, yowm lithnain wulidtu fiihi wa uuxiya ilaya fiihi, waa isaga yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaasuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Saan ku celceliyey, saluu calaa rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam, ku saliya xabiibka. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Waa inoo qeybtan qeybta xigta biidni illaahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.